Seeraha Banka Aroori waa dhuldaaqsimeedka keliya ee ay ka faa'iidaystaan bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer waqtiyada ay abaaruhu yimaadaan. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer oo ka duulaya samata bixinta bulshada reer guraaga ah ee abaartu soo food saartay ayaa maanta si rasmiya albaabada ugu furay seeraha Banka Aroori oo muddo xidhnaa, kaasoo ay dowladda Somaliland ugu tala gashay inay xooluhu ku badbaadaan waqtiyada abaaraha. Furitaanka seerahan oo ay waqti xaadirkan baahi weyn u qabeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer ayaa waxaa maanta si rasmiya seerahaasi loogu xereeyey xoolo tiro badan oo isugu jira geel iyo adhi. Maamulaha seeraha Banka Aroori, Dr Cabdiweli Maxamuud Cabdi, iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer oo ugu horreynba goobta furitaanka ka hadlay ayaa ka warramay qaabka loo daaqayo seerahani.
Maanta waxaynu halkan ku furannaa seerihii Aroori oo aynu usii daynayno xoolaha abaartu hayso. Waad aragtaano, waxa weeyaan adduunkii oo kale markaad aragto taarka eegtaan waa maxay intii la xidhay iyo bannaanka sii kale yihiin waad aragtaan. Maanta waxaa ka faa'idaysanaya dhammaan wixii gobolka Togdheer oo dhan iyo wixii reer Somaliland ahee usoo hayaamay Burco iyo seerahan Aroori. Ka faa'idaysi wanaagsan. Xoolahan dadkan daaqaya ee loo furay iyagana waxaa la farayaa maxay fariin ah inay dabka ka ilaaliyaan. Ugaadh baa degana joogtay, ugaadha inaanay ugaadhsanin oo ilaaliyaan, inaanay taarka goynin, albaabada loo furay qura ay maraan, casarkiina marka qoraxdu dhexdo ay ka soo carraabaan. Saasuu noogu furan yahay seerihii. Dee ka faa'idaysi wanaagsan.
Maanta oo waxaynu halkan u nimi sidaynu u furi lahayn seerihii Aroori si looga faa'iidaysto dadku manaafacaadsadaan. Ma aha markii koowaad la furo, waa markii labaad. 3 bilood oo wakhtigan iminka lagu jiro uunbaa laga sii maqnaa. Waxay saddexdaa bilood ka hor waxa ka baxay xoolo fara badan oo isugu jira geel iyo adhiba. Runtii waa waxqabad qaran oo lagu faani karo. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waa wasaaradda keliya ee maanta marka la idhaa u diyaargarowga abaarta leh sansaankii ama muuqaal ahaan ay muuqato u diyaargarowgooda iyo siday ugu diyaargaroobeen seerahan Aroori oo ay ku baxsan doonaan xoolo fara badan oo aan limid lahayn.
Geesta kale, qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ah ee maanta loo furay seerahani ayaa u mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer ay noo furtay seerihii, waanay ku mahadsan tahay, iyadoo noogu ilaalisay si fiican oo noogu yaallo daaqeenna, waxna ka faa'iidaysan doonna.
Way mahadsan tahay dawladdu iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo aanu ku mahadnaqayno seerihi inay maanta noo fureen oo aanu gallay. Ilaahay mahaddi, aasaannu u baahannahay biyo dadka iyo xoolahaba.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuqo iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Dr Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay si wacan uga faa'iidaystaan seerahani.
Runtii seerahan munaafacaadkiisu faa'iido badan buu u leeyahay dadka iyo deegaankaba. Muddada inoo xidhnaado oo cuntadani ay bulshada kayd u noqoto si ay uga faa'iidaystaan. Waa u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer qaranba sidaa ay dayactirka ugu hayeen ay u joogteynayeen in xoola ay u soo dhacaan intuu xidhnaa amase si xatooyaa loo daaqo. Alxamdulilah, way ku guulaysteen. Maanta dee cunnada intaa baadka halkaa ka baxay haddii dab yari gaadho, dee waa damage-ka soo gaadha, dee waa midaynu ka soo waaqsanayna maaha.
Inaan xadhiga ka jarno oo aynu furanno seerihii Aroori ee muddada 3da bilood ahaa inoo xidhnaa, waana tan runtii aynu u samaysannay ama qarankani istaraatiijiyadda iyo qorshaha uu u sameeyey in maanta oo kale markay dhacdo abaartan oo kale lagu baxsado seerayaashan oo kale. Waxaan filayaa haddii aynu seerayaal fara badan aynu maanta inoo xidhnaan lahaayeen, geeska Afrikaba waxay ku baxsan lahaayeen seerayaasha gobolka Togdheer. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono sida loogu talagalay aan uga faa'iidaysan doono.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.